Haddii aad rabtid maqaarkaaga inuu dhalo noqdo sidaan oo kale, ka faa'iidaysaan kuleeyahay. Alaabtan waa Korean face mask aan inaba caadi ahayn, skinkaaga dhalo ka dhigayo, iftiin fiican u yeelayo. Adiga dhan waa is jeclaanayaan ku dhahay. 7 beri bis hadaa wadid, qurux, dhaldhalaal, kadkaduud malahan, gaduud malahan, nadiifaan ku dhahay. Soo tijaabiya idin leeyahay. Muuqaalka hadduu idin qanciyane, like-ta noo saara, noo share gareeya. Ilaa dhamaadka daawada videoga. Meesha waxaan ku haystaa flaxseed. Flaxseedka aad buu u wacan yahay skinka iyo timaha, meel walba uu u fiican yahay. Sidoo kale dad cabaa jiro, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa wax aad iyo aad tayadiis u sareyso. Koley flaxseed ayaan una aqaanaa, adinkana waxaa u taqaanin commentiga noogu soo qora. Sidoo kale kan waxaa waaye bariis. Labadaa shay ayaa marka horeeto dabka saaraynaa. Waxaan ka sameysanaynaa face mask aan inaba caadi ahayn, skinkaagana aad 100% waxaan ku dhahay aad ku khasaareynin. Okay, waayahay. Hadda waxaan qaadaynaa alaabtan, labadan shay. Digsi ayaan soo qaadanayaa. Kabacdi waxa weeye dabka ayaan saari doonaa insha Allah. Ila socda. Digsiga yaraa soo qaatay, waa kusoo gedinayaa. Kabacdi biyo adiga koob iyo bar camal ayaan kusoo darsan doonaa insha Allahu. Saas u ogaada, ma badno intaan sameysanayo uun. Adiga 7 beri in haynayso unbaa sameysanayaa. Marka saas weeye. Dabka ayaan saarayaa. Intii kasoo jilceysana dabka ayay saarnaan doontaa. Adigu waxay u qaadanaysaa 10 daqiiqo. Marka saas ogaada insha Allah. Hadda waxaa weeye dabkaa saarayaa. Waa kana asxaabta, adiga 5 daqiiqo camal u saarnaa, uu burooyaa, saa ujeediinbo. Adiga shan kala ugu dareynaa. Markuu uu yaro gursado, biyaha ay yaraadaan, ayaan maxay aheeday ka dejinaynaa. Waa kaasaa hadda saa ujeediin. Mar walba waa inaad saas u kortaagnaataa. Daboolka haddaa saarti wuu burayaa, marka waa inaad mar walba ilaalisaa insha Allah. Wax yaroo qurux badan ayay kasoo bixi doontaa meeshan. Sidoo kale waxaad dhahdeen maalina idiin soo geliyey, dabka markii la saaro wixii dhanaa ka baxaa, yacni faa-iidada dhanaa ka baxayso ma jirto. Alaabtan sideeda iyadoo ayaan iskugu shiidaynaa, waxaan ka daadinayna malaha, ma garateen? Waan shiidaynaa. Hadda waan kasoo dejiyey, way yara qaboobeysay. Kabacdi mashiin ayaan soo qaadanayaa. Sidaan ayagoo ah, wax biyo kalena laguma daraa, unbaa isku shiidi doonaa insha Allah. Saas ogaada, nafaqada dhan mala daadinayo, ma garateen? Waa kana hadda ayagoo shiidmaayo. Si fiicana iskugu shiidaysaa. Give it 5 minutes, kadib waxaa weye waa arki doontaa. Waa kasa markaas soo shiidayna, baaquli ayaan soo qaatay. Inta ayaan kusoo gedinayaa. Sidaan uu egyahay. Okay, dadka qaar asagoo sidaan ah ayay waxay ku daraan wax yaroo waranga, wejiga ayay marsadaan, laakiin aniga sidaan kuma jeceli. Kuuskuuskaasi waxaas wejiga iga fufuulayaba nacbahayba. Marka waxaan sameynayaa shahmiir ama kii lagu miirayo waxaa soo qaadanayaa. Kadib si fiican ayaa uga miiraya, yacni waxaa rabaa wax yaroo nadiif ah inay iga soo baxaan. Hadda waa kana, waa soo miiray, intaasaa iga soo baxday rasiin ee kaal iska aragan ku dhaha. Hadda waxaa rabtaa ku darsan kartaa. Hadda waxaan ku darsanayaa malab, saa ujeediinba, qiyaasi ugu filan. Kadib wax yar oo waxaan soo qaadanayaa kafee. Kafeega asaga waxaa wejiga maasha Allah uu ka dhigaa. Wax yaraan ku darsanaya. Haddii aa haysanin kafeega, waxaa ku darsanaysaa warango. Okay, warango waa garanaysaan, cornstarch ayaa loo yaqaanaa. Marka wakaasa vitamin C ayaan haddana kusoo darsanayaa. Wax yar waxaa kasoo saari doonaa maasha Allah skinkana qurxinayo. Adiga 7 beri camal waxaa marsanaya ayaan meesha kusoo gedisanayaa. Vitamin C ga ayaan ku daray. Haddana vitamin E oil ayaan soo qaatay. Wejigeyga waa very dry, marka waxaa waaye waa inaan dufin u yeelaa, laakiin adiga haddaa tahay weji oil, waa ka daynaysaa saliidan vitamin E ga. Okay, serumta ayaa kugu filan. Waayahay, hadda waa isku qasayaa, si fiican isku dhexgelina. Alaabtan caano uma baahno, wax kale uma baahno, just intaan un waaye. Okay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo wejigaaga. Waxaan ku dhahay adigoo yar haddii uu kadkaduud indhaha hoostooda kaa galay, sidoo kale wejiga kaa haleysan yahay, kaa qayiran yahay, alaabtan 7 beri bisaan ku siiyey. Mari wejiga, soo dhaq, mari. Kabacdi waxaa ku joogaysaa 20 daqiiqo. Bacdeen biyo caadi ayaa iskaga dhaqaysaa. Isbuucii waa inaad waxaa waaye tijaabisaa, 3 beri, 4 beri ka marsataa. Maski aan inaba caadi ahayn oo dawo ah waaye, wejigaagana maasha Allah ka dhigayso, qurxinayso, ee dhaldhalaal fiicanna kugu yeeleyso, ee nafaqo fiicanna siinayso. Kaaliska aragaan ku dhah, lagama sheekeyn karo.
Brightening ama skin yani whitening yar oo meel fogna way ku siinaya iftiin. Haddee waa kaasa skinka markaa dhaqdi waad marinaysaa, 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa ku joogeysaa. Kadib biyo caadi ayaad iskaga dhaqaysaa. Waxaan ku dhawaad isjeclaanaya, maasha Allah, wejigaaga qurux, gacmaha, qoorta, meel walba waa marinaysaa, waxay kaa dhibaysa malahan. Kaaliska aragaa ku dhah, soo tijaabiya idin leeyahay. Alaabta waxaa waaye markaa marsatay, qeybta kalena waxaa ku shubanaysaa dhala yar, dhalaa ku shubee, frinjeerka qeybta hoosaa gelinaysaa. Kadib waxaa waaye waxay ku yaali kartaa isbuuc kaamil ah. Okay, hadda waa kaasaa alaabtii meeshaasaan kusoo xirtay, frinjeerka ayaan gelinayaa. Insha Allah adiga isbuuc ayaan isticmaalayaa. Wejiga adigoo yar kadkaduud kaa galay, alaabtaa marso, brightening fiicanna way ku siinaysaa, madmadowga iyo haartii wasaqda ku saaran muluq ayay kaa siinaysaa. Soo tijaabiya idin leeyahay alaabtan. Haddii aad ka hesheen, like gareeya muuqaalka. Sidoo kale alaabta jirka lagu dhaqanaya idiin soo geliyey, ka faa'iideysta idin leeyahay. Anoo saa hore u taqaaneen wejiga haddaan soo geliyo, kuwii jirkana kama maqno. Marka insha Allah muuqaalkana like gareeya oo noo share gareeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin ee ka faa'iideysta alaabta.
Haruufta iyo wasaqda iyo waxa dhan adoo arkeysa ka daadanayso, nadiifna kaa dhigayso. Yaa idinkaga hordhicin. Digsi ayaan dabka soo saartay, waxaan kusoo daadiyey waa timir. Timirta waxyar waaye, waxaan kasoo bixiyey lafihii gudaha ee timirta uga jiray. Kadib koob buuxo oo caano ayaan kusoo shubay. Kadib inta waxaan ku haystaa xamaam maqrib. Xamaam maqribka muhiim waaye. Okay, saabuuntan caadi ma ah iyadani. Inta ayaan kusoo dareynaa hal qaado oo buuxdo ayaan uga soo darsanaynaa alaabtan dabka saaran. Waa caano, timir iyo xamaam maqrib. Marka koowaad intaas ayaa dabka isla saareysaa. Okay, saddexdaas ayaan isku karineynaa, weliba si wacan. Dab badan ha ku karinin, just dab gaaban oo dhexdhexaad ah ayaad ku karineysaa. Okay, saa ujeediinba hadda waa kaa dabool weyna saarayaa. Waxaan siinayaa 3 daqiiqo camal oo dab gaaban oo huuris ah. Kadib ayaan isdhexgelin doonaa. Okay, waayahay, waa kaasaa. Markaa usoo laabtayna si fiicana isku dhexgeli. Miikaa oo qaadanaya waa isku jajabinaysaa si fiican, rasiin waa inuu kaa noqdaa, ma garatay? Marba markii kasii dambe waa sii adkaanaya. Okay, lama rabo inuu adeeg zaa-idna kaa noqdo, just waxaa la rabaa waxyaabo kale inaad ku qasi kartid. Okay, waa kasoo dejiyey, geesaa iska soo dhigay. Baaquligan waxaan soo qaatay kan. Kana ayaa rabaa inaan ku diyaarsado alaabta jirka lagu dhaqaayay. Dee asxaabe, alaabtan waxaa waaye waa alaab aan inaba caadi ahayn, wax la hubo waaye. Xataa haddii aad magaalka doonatid qaali waaye, ma garatay? Marka insha Allah isku day inaad samaysatid. Alaabtaana aan ku dari rabaa oo waad garanaysaan alaabahan, waxsaas u qaali ma ahan. Kana ujeediin waa dhuxul shiidan. Sidoo kale kaas kana waa cusbur. Waxaa kaloo ka maqnay roos. Kan roos shiidan waaye, kan waxaa waaye shumburo, kan bariis shiidan waaye, kani waa huruud, kanna waa babaay shiidan, kanna waa qasil, qasil Hargeysa waaye, kanna waxaa waaye baradho shiidan. Intaas ayay ka kooban yihiin. Okay, intaan powder ah iyo in kale oo aa heli kartid ayaa ku darsanaysaa oo markaas adiga aad jeceshahay, balse intaana iyo waxyaraa geeska iyaal waa arki doontaan, yaa idinkaga hordhicin. Alaabtii way iisoo yaro qabowday, hadda ayaa inta kusoo gadinayaa. Meeshaana rabaa inaan ku diyaarsado. Waa kaasa weelkan, waxaa waaye alaabaha jirka lagu dhaqdo ayaan ku diyaariyaa. Kadib adiga isbuuc ama 2 isbuuc camal xataa way ku haynay, kaab isma bedeleyso. Just waxaa waaye adiga in yar unbaa kasoo qaadanaya. Markaa isku dhaqaysid, fridgeka qeybta hoosaana gelinaysaa. Okay, waayahay. Kadib waxaa kusoo darsanayaa powderadii kala duduwaa. Alaabtan ayaan baaquli kusoo gedinaya, hal mara kusoo daadina, sababtoo haddaan waa ku shubaa dhaho geesaa dhanay ku halaabeysaa. Inta ayaa kusoo daadiyey. Kabacdi waa kaasa, qiyaas waaye kooban. Kadib waxaa kusoo darsanaya alaabahan kusoo daraya. Alaabtan bio oil aa la dhahaa, jeexjeexa jirka ayay u fiican tahay aada iyo aad. Hadii oo jeexjeex caloosha ka qabtid waa ku anfacaysaa. Bio oil oo waxyaraa kusoo darsanaysaa, saa ujeedidbo. Kadib waxaa kusoo darsanayaa alaabtaas kale, exfoliator waa kaas. Scrubkan aada iyo aada u jeclahay, exfoliating scrub waaye, jirka ayuu nadiifiyaa, caraf uu ka dhigaa, lagama sheekeyn karo. Asagana waxaa waaye waxyaraa uga soo darsanaya qiyaas igu filan, waa kaasaa. Kadib waxaa kusoo darsanayaa Aduu ayo scrub aa heleysaa, ku darsan kartaa, okay? Qasab ma aha midka aniga ahaay inaa adiga heli kartid. Hadda saliidaha ku dari kartaa. Saliidaha waxaa fitamiinaadka ha u badnaadaan, maxaa yeelay alaabaha jirka lagu dhaqaayo haddii ay qaleel yihiin, jirkaaga waxaa ka kaceyso duf, okay? Waa inaa maxay ka taxadartaa, saliido fiican ku shubtaa si uu jirkaagana markaas nadiif u noqdo, uuna dufduf iyo wax cadaan cadaan u yeelanin, nadiif kugu noqdo, okay? Isagoon maxay wax ka dufka kicin. Kadib waxaa waaye scrubkan kusoo darsanaya. Scrubkan waa iska normal, waa taqaanii, soo maaha? Just waxaa waxyaraan uga soo darsanaya, kuma badinayay. Waa kaasa, intaasa igu filan. Kanaa soo xasuustay, waxyaraa uga darsanaya. Dilka ayaa la dhahaa, bodyga ayaa loogu talgalay in lagu dhaqdo. Caadi maha, asagana wax badan iskugu jirjiraa, aada iyo aad wax badan jirkaa lagu dhaqdaa. Waa alaabaha Suudaanta ee isticmaalaan oo isku jirjirto. Anaa sameeyey hadda kahor, waa gadgadi jiray, waa iga dhamaaday. Marka intaasa iga hartaa kusoo shubay. Kabacdi intaan maxaa kusoo darsaneynaa waaye, waxaan ka iloowaa jirto, waana kusoo dari doonaa, waad arki doontaan. Haddii wax kale ma ahan, waa wax yaroo yogurt oo plain ah, yogurtka caanaha oo garoorta oo plain ah, iyo wax yar oo malab ayaa kusoo dari doonaa. Si fiicana isku dhexgelinaysaa. Kadib waxaa soo qaatay yogurtkii iyo malab, malab yaraa kusoo daray. Kadib haddana yogurtka ayaa kusoo daraya, kuma badinayo, okay? Bibiye kaa noqonin, qaado camal ku qiyaaso. Kadib intaas wax kale oon ku darayno ma jirto. Gabarey, alaabtan inaba caadi maaha. Waxaa ka horeyso intaa jirka ku dhaqan alaabtan ka hor, brushkan haddaa helaysid, aad aada u fiican yahay. Body brush ayaa la dhahaa. Jirkaaga oo qalalan ayaa ku xoqeysaa, xoogna lama rabo, just be gentle, tartiib tartiib. Weliba saasaas ma ahane, hore horea loo soo wadaa si ay maxeeda dufkaaga kacdo, specially meelaha madmadowga zaa-idka kaale, yaa garbaha, boodiyaha, lugaha, cagaha, dee meel walba oo madow zaa-id kaa leh. Madow kama wado skinka, dead skinka, okay? Meelihii aa ogtay ay jirkaaga madmadow iyo wax wasaq wasaq leeyihiin ayaa ku xoqeysaa. Waxaa ka kaceyso wasaq, yani jirkan wax ka kacoy malaa, laakiin meelaha qaarkooda, okay? Meesha hadda ku xoqaayo wax malaha, nadiif waayo, just waa ku scrub gareyna jirkuu qalalan. Jirka dhan hadaarti waa yeeli kartaa. Markaa musqusha gashid, markaa saas ugu xoqdid ayaad alaabtan marsanaysaa, qoorta ilaa lugta ayaad marinaysaa. Yaa musqushaa la gale, ka bacdi ayaa isku dhaqaysaa, oo kan kuma dhaqaysa jirka, midka kale oo gacmaha la gashto ayaa kula dhaqanaysaa, okay? Kan just waxaa jirku qalalan unbaa saas lagu dhahaa. Wuxuu ka kicinayaa duf iyo waxawaaye poreska ama godgodka jirka ayuu nadiif ka dhigaa, okay? Waayahay, alaabtan waxawaaye qoorta ilaa lugaha ayaa marsanaysaa. Musqusha markaa gashid, bahashi gloves gacantaa gashanay, jirkaa ku xoqeysa. Aan ku dhahay, maxaa kaa gala a jirkaada waxawaaye u nadiifinay. Tan kale, alaabaha qabeys mar walba waa qabeysanaa, sax? Balse jadwal waa inaa lahaataa, oo ah jadwal waxaan ka wadaa maalin oo skinka ama maalinka qabeyska fullka, okay? Anaa u baxsaday maalin aad full u qabeysanaysid oo alaabahan isku rugrugeysid, timaha nafaqo, wejiga nafaqo, wejiga, sorry, jirka nafaqo. Maalin aa marsanaysid waa inaa lahaataa, okay? Nafaqo alaabtaa camal yaa waa inaa yeelataa jadwalkaas. Aniga maalinka Jimcaha ayaan jeclahay, Jimcaha iyo maalinka Talaadada ama nafaas. Gabdhaha inta badan way wada shaqeeyaan. Maalinka Axadda ama maalinka Jimcaha waqtigaa nafaas leedihiin sameysta, hableyga quruxda badan.
Dadka saaid kuwa cadmihi just waxaa waaye skin dhalaala ayaan leeyahay. Marka insha Allah gabdho, waxyaabaha marsada jirka haddaa rabtiin idinkaga faa'iideeyo.
Commentiga hoose igu soo qora, waa idiin soo gelinaya biidni Illaahi alkariim. Waa kaasa. I hope muuqaalkan waa ka faa'iidi doontaan. Aada iyo aad kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.